Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waa mahadsantihiin. Ugu horreyn, anigoo ah garyaqaan Maxamed Aadan ama xildhibaan Maxamed Aadan, saaka waad arkayseen wixii meesha dowladnima ka dhacday. Waxaa la keenay xeer horey guddiga joogtada ay u diiday, xeerkaas oo dhisaya guddi dastuur, guddidaas oo waxa la yidhaahaa aan waafaqsanayn axdiga SSC Khaatumo, horeyna ay guddiga joogtada ee golaha baarlamaanku ay u diideen. Saakana codsi wadareed xaq bay u leeyihiin habraaca xeroosaadka marka loo eego xildhibaano inay keeni karaan waxa la yidhaha codsi. Codsigaasi shirguddoonka ayaa go'aan ka gaadhaya. Shirguddoonka, guddoomiyaha oo ku mahadsan inuu ugu dambayntii gartay sharciyadda iyo waxa la yidhaha xeeroosaadka golaha iyo dowladnimadeenna inay hagayso waxa la yidhaha sharciga, waan ugu mahad celinayaa inuu go'aankii ahaa inuu gaadho. Go'aanku gaadhayna waxa weeye in hay'adihii ku shaqada lahaa wixii sharciga ka baxsan ee aan axdiga ku qornayn, axdigaasi Khaatimo dukumentiga ugu sarreeya, wixii aan ku qornayn waxaa loo gudbinayaa hay'adaha ku shaqada leh, tusaale maxkamadda sare, waxayna kaga soo tala bixinayaan muddo 3 cishaa. Qodobka 72 farqadiisa afraad baana sheegaysa haddii saddexdaa cisho la waayo maxkamad sarena inooma dhisna, waad ogtahay. Markaa saas waxaa ku dhintay wax la yidhaaho dastuur la samaynayo oo aan axdiga waafaqsanayn ayaa saaka sidaa ku dhimatay. Marka maxkamadda sare la samaynayo lama keeni karayo oo muddadeedu waa 3 cisho oo lama keeni karayo, dib laguma soo celin karayo. Waa in dadku halkaa aad u fahmaa. Macnaheedu waxa weye saaka halkaa waxaa ku dhintay soo jeedintii ay fulintu wadatay ee aan waafaqsanayn sharciga ayaa halkaa ku dhimatay, ee ahaa in dastuur loo sameeyo, inagoo aynu ognahay xaaladaha ku jirno.
Waay, idinku golihii xildhibaanada baarlamaanka baad siin, wixii sharciga iyo dastuura waa mas'uuliyaddiina. Haddii xukuumaddu idiin soo jebisay in deegaanka dastuur loo sameeyo iyo maamul goboleedka SSC Khaatumo, maxaa ku jaban idinku diidantii oo dhaliisha ugu weyn oo haysan?
Walaal, waxaa ku jaban maanta xaaladda aynu ku jirno dastuurka waad ogtahay wuxuu u baahan yahay waddooyinka kala guurka ah laguma sameeyo dastuur. Dastuurku waa iswada ogol. Dastuurka dadka deegaanada SSC oo dhan ay iska yimaadaan ayuu axdigu caddaynaya, dabadeedna markaa halkaa lagu qaato go'aanka dastuurka. Waa markaa waa haddaad tidhaha digaagadii iyo ukuntii, haddaad tidhaaho anoo dastuurkii mandatekeyga kuma jirto in axdiguna siinayo, marka haddaad tidhaha waxaan mandatekeyga ahayn baan qabanayaa, waa sharci darro. Annagu markaa waxaan ku diidannahay wakhtigeeda ha timaado dastuurku, marka ummaddan SSC ay go'aamadeeda iyo taladeeda hal meel isugu timaado, dabadeedna markaa waa la isla qaadan karaa. Axdigaba saasaa lagu sameeyey.
Aad baa mahadsantahay.